Madaxa ugu sarreeya IMF ayaa ka digay hoos u dhac ku yimid awoodda lacagta Mareykanka ee suuqyada caalamka kadib markii ay cunaqabatayn ku soo rogeen Ruushka. Gita Gopinath, oo ah ku-xigeenka agaasimaha maamulka koowaad ee Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF, ayaa ka digtay hoos u dhac tartiib tartiib ah oo ku yimid sarifka lacagaha doolarka Mareykanka ee nidaamyada maaliyadeed ee adduunka kadib cunaqabatayn aan horey loo arag ee maaliyadeed oo lagu soo rogay Ruushka kadib markii uu galay Ukraine. Cunaqabataynta laga bilaabo xanibaadaha saaran bangiyada Ruushka iyo tallaabooyinka lagu beegsanayo dhaqaalahooda ee ay soo rogeen wadamada reer galbeedka waxay sababi kartaa nidaam lacageed oo caalami ah oo aad u kala qaybsan. Doolarku wuxuu ahaan doonaa lacagta ugu weyn ee caalamiga, laakiin kala qaybsanaanta heerka yar waa hubaal inuu saameyn ku yeelanayo, Gopinath ayaa u sheegtay Financial Times. Waxaan horeyba u aragnay taas iyadoo wadamada qaar ay dib ugu gorgortamayaan lacagta ay ku qaataan ganacsiga, ayay raacisay. Ka hor inta aan la qaadin cunaqabateynta reer galbeedka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay Khamiistii inuu saxiixay wareegto sheegaysa in iibsashada ajanabiga ah ay tahay in ay ku bixiyaan lacagta rubel gaaska Ruushka laga bilaabo 1da Abriil. Qandaraasyada waa la joojinayaa haddii aan lacagta rubelka lagu bixin si ay u iibsadaan gaaska dabiiciga ah ee Ruushka. Waa inay akoono rubel ka furtaan bangiyada Ruushka. Akoonadaas ayaa lagu bixin doonaa gaaska laga bilaabo beri, ayuu yiri Putin. Haddii lacagahan oo kale aan la bixin, waxaan u tixgelinaynaa tan mid ka mid ah kuwa wax iibsanaya oo leh dhammaan cawaaqibka ka yimaada. Qofna wax noogama iibsanayo lacag bilaash ah, mana samayn doono samafal, taas oo ah qandaraasyada hadda jira waxay noqon doonaan kuwo la joojiyey. Go'aanka ayaa ah tallaabadii ugu dambeysay ee ololaha dheer ee Ruushka si loo yareeyo tiirsanaanta doolarka. Inkastoo lacagta Maraykanka ay door weyn ku leedahay suuqyada caalamka, haddana awoodeeda ayaa si tartiib tartiib ah u yaraanaysay 20kii sano ee lasoo dhaafay, sida lagu sheegay warbixin ay dhowaan IMF soo saartay oo ku saabsan sareynta doolarka suuqyada caalamka. Saamiga kaydka ah ee lagu hayo doolarka Maraykanka ee bangiyada dhexe waxa uu hoos uga dhacay 12% tan iyo dhammaadkii qarnigii lasoo dhaafay. Hoos u dhaca ku yimid qiimaha doolarka Maraykanka ma aha natiijada kaydka ee tiro yar oo haysata kayd badan oo doorbida lacagaha aan doolarka ahayn. Tan beddelkeeda, IMF waxay u aragtaa kala duwanaanshaha faylalka firfircoon ee maamulayaasha kaydka bangiga dhexe inay tahay sababta ugu weyn ee hoos u dhacan. Saamiga lacagaha kaydka ah ee aan caadiga ahayn ee lagu qeexo lacagaha aan ahayn doolarka Maraykanka sida euro, yeenka Jaban iyo lacagta giniga Ingiriiska ayaa sare u kaceen horaantii qarniga ilaa qiyaastii 1.2 trilyan oo dollar iyo boqolkiiba wadarta kaydka la aqoonsaday ee 2021-ka. Ciidamada Ukraine ayaa dib ula wareegay laba tuulo oo ku teedsan mid ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee saadka u dhexeeya Kiev iyo waqooyiga magaalada Chernihiv, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga UK. Tuulooyinka waa Sloboda iyo Lukyanivka, kuwaas oo koonfurta Chernihiv ku yaal. Ukraine waxay sidoo kale sii waday in ay guulo gaarto, balse waxaa weerar kaga imaanaya dhanka bariga iyo waqooyi bari ee Kiev, wasaaradda difaaca ayaa tiri. Labada Chernihiv iyo Kiev waxaa lagu sii waday duqeymaha cirka iyo magaalada, inkastoo Ruushku andacoonayo inuu dhimayo dhaqdhaqaaqyada aagagaas, ayay raacisay. Horumarka militariga way adag tahay in la xaqiijiyo maadaama xaaladda dhulka ee Ukraine ay si joogto ah isu badbedesho. Malkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich ayaa ka qayb galay kulanka gorgortanka nabadda ee Ukraine horaantii bishan, sida ay wararku sheegayaan. Haddaba, sida uu sheegay Max Colchester oo ka tirsan Wall Street Journal, Abramovich waxa uu muujinayaa calaamadaha sumowga kadib shir ka dhacay Kiev horaantii bishan. Abramovich iyo ugu yaraan laba xubnood oo sarsare oo ka tirsan kooxda Ukraine oo ka qayb galay shirka ayaa lagu arkay calaamado ay ka mid yihiin indhaha oo casaaday, xanuun joogto ah iyo maqaarka oo ka dilaacay wejiyada iyo gacmaha kadib kulan ka dhacay Kiev horaantii bishan. Xaaladoodu way soo roonaatay, noloshooduna khatar kuma jirto, mana cadda waxa sababay calaamadaha. Wall Street Journal ayaa sii wada warbixin ay ku sheegeen in ay ku eedeeyeen weerarka la tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen kuwa mayalka adag ee ku sugan Moscow. Ay sheegeen in ay doonayeen in ay burburiyaan wadahadalada lagu soo afjarayo dagaalka. Qof ku dhow Mr Abramovich ayaa sheegay in aysan caddeyn cidda bartilmaameedsatay kooxda.